Hooyo, assalaamu calaykum. Hooyo, see tahay? Caafimaad ka waran? Hooyo, iga raali noqo, waan ogahay inaad xanuunsan tahay, haddana aad sii naxday. Hooyo, ana kas dhib kuuma gelinin, inaad xanuun sii xanuunsatidna ma rabi. Ee aniga wixii igu dhacay way igu dhaceen, wixii dhib aan marin waan maray, hadda waan fiicanahay. Wadanka dhan hataa ma joogo hadda, gaari un baan iskaga dhacay anoo iska socdo, meel uu igeeyay hataa wadanka dhan wuu iga bixiyo, loori aan iska dhex fuulay. Waan fiicanahay hooyo, anaa dhakhtar ku geynaya haddii aan noolahay. Haddana insha Allah iisoo duceey, anaa kusoo dadaalaya, anaa dhakhtar ku geynayo. Assalaamu calaykum, see tahay abaayo?
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah codadkii gabadha ay soo duubaysay.
Caafimaad ka waran? Abaayo, hooyo u sheeg ana hadda line aan kasoo waca ma haysto, line hataa marmar un baan helaa, line aan kasoo waca ma haysto.
Horta ninkan Haashim waxaa weeye waa dilaa xirfadyahan ah, xirfadda dadka sida loo qariyo ama loo mir habaabiyo si weyn buu mataqaana u yaqaan.
Waan fiicanahay aniga, mar walbana aniga idiin soo sheegi doono meeshaan joogo waa idiin soo sheegi. Hooyo, u sheeg fiican tahay Deeqa, hooyo ku dhahday dheh, u sheeg insha Allah.
Gabadhaas haasaa wadaag bay ahaayeen, maskax buu saaray ama wuu sixray.
Anaa idin soo wici doona markii WhatsApp line aan helo. Hadda line aan idinka soo waca ma haysto. Waan fiicanahay, wax dhiba ma qabo, u sheeg.
Kolley sixir bay u badan tahay, inuu sixray ayay u badan tahay. Gabadhii way israaceen, mudduu gurigaas ku hayay oo reerkooda taleefon ay WhatsApp kala hadlaysay. Taleefonka waa la damiyey, WhatsAppkay kala soo hadlaysay. Sidaad codka arkaysaan, waxay ku tiri: waan tahriibay, gaari socdaan raacay, waana caafimaad qabaa, marka hooyaday waxba aysan welwelin iyo aabbahay, anaa iman doono, waana caafimaad qabaa. Marka kiiskan dadka ehelka gabadha waxay uga hadli waayeen, waa su-aasha isweydiinta mudan. Haa, waxay uga hadli waayeen gabadhan waxaa loo haystay maadaama waayada dambe uu batay tahriibkii oo dhalinyarada ay qulqulayso inay iyadana kuwaas ku darmato ay raacdo tahriibtay. Marka waxaa la lahaa bal markay Libiya bal meelaha tagto oo magafa qabto, bal inta yaree markaas laga rabo ha laga diro. Laakiin ninkan isagaa wuxuu ku yiri, xitaa codka daa idii daarayay, inkastoo codkiis aad maqli weydan uu yar fogaa, muxuu yidhi? Gabadha waxay tiri: war Deeqa aawe? Markaas wuxuu yidhi: Deeqo way tahriibtay, Deeqo way tahriibtay. Isagana iyadana waxay leedahay: waan tahriibay oo gaari socdaan raacay. Marka saa iyada ku ogaada, waana caafimaad qabaa, wax dhiba ma jiro. Laakiin ereyga ka naxay waxaa ka mid, hooyo inaan dheegi kugu kariyo ma rabin, waad xanuunsan tahay, waan ogahay. Waxay tiri: adii aabbo waad xanuunsan tihiin, anaa isbitaal idin geen haddii aan noolahay, haddii aan noolahay anaa isbitaal idin geen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaad mooday gabadha ayada in ay sii ogeydba ninka inuu dili doono. Horta baaritaan baa hadda socdo, yaynan ka hor dhicin. Hadda dowladdu way inoo sheegtay arrinta iyada gabadhaas inay tahay, laakiin DNA baa la qaadayaa. Odaygii aabaheed baa soo baxay oo imaan doono. Sidoo kale wiilal walaaleed baa iyagana mataqaana imanaya. DNA baa la qaadaya, DNA-gaasaa kuleeyahay lagu ogaan doonaa. Lafihii waan arkay aniga, kuwa lasoo geliyey meelahan arkay, waad la yaabaysaa. Xataa wixii hilibka saaraxta uu ka diiray, hilibka saaraxta lafaha uu ka diiray, wuu jijibiyey, iga dhan reeq, si naxariis darro ah ayuu u galay. Inta badan arrimaha noocan kale ah waxaan ku arki jiray nimankan maafiyada drugska ka ganacsada, nimankan mataqaanaa Mexicaanka yaa sameeya. Iyaga dhexdooda markay dirirayaan, markaa dib u fiiriso muuqaalada iyo dokumentarada laga soo diyaariyey, waad yaabaysaa. In baa maalin lasoo qabtay, wuxuu u shaqayn jiray kooxdii maafiyada ee Guzman, waad garanaysaan. 3000 oo qof baan shiiday buu dhahay, yaan shiiday aniga. Wuxuu yidhi: duur kayn baan deganaa, mashiin baa liisoo iibiyaa ka taalla, dadki waan gubayaa, markay dadka ay gubtaan kadib mashiintaasaan gelinaya, iyaga dhan daqiiq baan ka dhigay. Marka biyo yaroo laag oo meesha buur yaroo meesha hoosteeda biyo ay marayeen laag baan ku raacay buu dhahay. Marka dambaskooda maxaa salaam, 3000 oo qof baan shiiday buu dhahay, oo meel loo doon maanta aanaysan jirin. Marka xarfaankan Sidii oo kale aad moodaa arrintii oo kale inuu sameynaya yaad moodaa qaabka u dhaqmayay markaad fiiriso waad yaabaysaa. Ninkan damiir Soomaalinimo kuma jirin, damiir muslimnimo kuma jirin, damiir walaalnimo kuma jirin. Ma aqaana ilaa hadda ninkan wax lagu sifeyn kara. Intaa keliya maaha, kuwo kalaa maqan. Gabar baa hadaa liisoo sheegaya lafteeda oo iyadan maalmahan dhala'aa haddii ma isaga kolley inay ka dambeysay inay ka horreysay ma garanayo, laakiin iyadan waa lalayahay. Kuwo badanoo horay uu cunay laftooda way soo bixi doonaan. Marka gabadhan kiiskeeda wuxuu la mid yahay kiisaskii horreeyay, waayo gabdhihii saddexda ahaa iyaga laftooda wuu dilay, wuu jarjaray soomaya. Tanna sidoo kale iyadana mataqaanaa wuu dilay, wuu jarjaray, laakiin kuwii waxay ku fiicnaayeen gacmaha muu ka jaray, dhibaatada badan wuu gaarsiiyey, laakiin jirkooda inta kale way haysteen. Tan laakiin laf laf haysata ma laha, cudud cudud haysata ma laha, dhammaantood mataqaanaa waa wuxuu ka dhigay mataqaanaa waa uu dubtay ee dhanna wuu jarjaray, oo xitaa maanta meel laga dhaqi kara mataqaanaa ma laha jirkeeda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka arrin aad u xanuun badan wey. Dowladda Kenya kolley baaqiyo badan baa loo dirayaa. Dadku waxay codsanayaan ninkan isaga ah in la shiido. Maba shiidayaan, mana dilayaan. Dhibka jira taas wey. Wiilka Bashiir baan aad uga naxmaan laweyd. Ninkii gacan ku dhiglaha ee xaaskiisii gabadhiisii dilay buu iyo is hor fadhiyaa. Waa kan wax ma dhihi karo ninkii mataqaanaa dowladda u dhexaysa. Ninkii gabadhaadii sa artay u galay arkaysaan taaban karin. Waxaan dowladda lagu leeyahay way dhib badan marka qaar eel bay kugu diliba. Meelaha qaar waxaa waa gacanta kaga nafbixi lahayd. Marka kiiskan hadda DNA-ga marka la qaado iyo xaqada saxda ah soo bixi in meydkan ee gabadhan ay tahay Deeqo iyo inaysan ahayn, markaasay xaqada saxda ah ay imaanaysaa. Waana sugaynaa, waana soo tabinaynaa, laakiin waa arrin argagax leh xaqiiqda marka laga hadlo, arrin aad looga naxay, laga argagaxay oo dhibaatadeeda wadato wey, oo cid kasta Soomaalida maanta maqashay kiiskan waa mar kale dib u naxay dadka. Waayo waxaa awal laga naxsanaa saddex gabdhood ee ehelka wadaha ee la xasuuqay, haddana gabadhan oo la shiiday iyadana mataqaana la jarjaray oo xataa cudud cudud haysa aysan jirin iyo mataqaana jir jir haysa aysan jirin, wax aad looga naxa ayuu noqday. Marka kolley dalaagaasi gacantana kolley waa lagu hayaa, maxkamadda way ku socotaa, dembiye badan oo lagu soo oogay. Marka xaalka meesha uu ka dambeeyo waa insha Allah waa soo gudbin doonaa. Halkan isha ku haya muuqaalka intaasaan kusoo afmeeraya. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.